Puntland oo mamnuucday isu socodka gaadiidka badda kadib markii la sheegay inay soo wajahan yihiin roobab lixaad leh oo khasaare geysan kara. Sidoo kale waxaa digniin loo diray dhammaan dadka ka shaqeysta xeebaha. War ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Bari ayaa u dhignaa sidan: Maamulka gobolka Bari waxa uu la wadaagayaa shacabka gobolka in 48-da saac ee soo socota ay jiraan roobab xoog leh iyo dabaylo dhanka badda ah haddii aan la idmo, sida saadaasha cimiladu sheegayso. Warka ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Bari oo sii socdana waxaa lagu yidhi: Haddaba waxaa la farayaa shacabka degan dhulka bannaan, togaga, meelaha u dhow xeebta inay ka fogaadaan goobahaasi si looga taxadiro inay dhibaato ka soo gaarto dadka iyo dunyadaba. Sidoo kale waxaa la farayaa taliska booliiska gobolka Bari iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari in 48-da saac ee soo socota wax gaadiida u bixi karin badda. Sidoo kale waxaa la furay isuduwayaasha wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga inay si dhow uga warhayaan arrintaasi. Sidoo kale roobabkani waxay gaari karaan gobolka Gardafuul, waa inay ka taxadiraan arrintaasi. Sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Bari. Faginde Cabdi Cumar, telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.